Ha, war meeshaan meesha qalabka sooma agabkii iyo alaabtii oo dhanaa, maxaa la dhihi jiray niyow? Hadda guriga horta waan soo dhameeyey, hadda alaabtan keliya. Kan waa afartiisaad wataa ilen. Fiiri, intaan hadda meeqaa isku tahay kuwaan? Ni waxaan receptionka ma inoo soo dhaafan yaakh. Soo fiirsaa. Waaye waaye, kow, laba, saddex, afar, shan, lix. Waraa fadhigan waaba dhan yahay. Lixdan xabana kuwii maaha, kuwaan hadda aan joogo. Ha ii maahe wax yar waaye.
Oh, mahadsanid.
Warkaaga kalkee.
Mar walbaba waxaa ii keenay pineapple juice inaan jecelahay waa iska ogtay, waa garanay.
Because marar badan ay igu soo noqnoqod sooma.
He.
Warkiisi?
Alxamdulilah, caafimaadka?
Maasha Allah.
Aya.
Wiilkii ka waran?
Wiilkii wallaahi waa isalnay oo noo imaaday, xafiis ku imaaday.
Sax.
Maalin hore. Adaa usoo sameeyey miyaa warqadaha iyo wixii?
Haa, wixii waan usoo dhameeyey. Soo adiga ku dhahay maalintii nuskee dambeysay, wixii anaa dhanka kala xalin, ada dhanka kala xalay. Okay.
Sida aad i dhahday yani waa u dhameeyey, laakiin nin isla qaab weyn uu noqdo, maaragta, kibir badanoo mishaarkii heshiiskii ahaa ayuu ku qanci waayey. Marka dee waa garanay mishaar darawalnimo inta aan ku bixino, inta aan ku sino dadka waad garanaysa, ma ogid?
Okay.
Marka mishaarkii ayaa adig isfahan darro kasoo ayaa yani ka imaatay, haa.
Ka imaanaysa. Okay, laakiin asima wuu soo wicin ba aniga. Muuna dhihin saasa wax u jiraan.
Xitaa waan u ballan qaaday oo mishaarka in aan ugu kordhinayno maadaama uu dhankaa ka socday. Waxaan ku dhahnay 3 bil kadib mishaarka waan kugu kordhinaynaa.
Sax.
Teeda kale mishaarka waxaa ka muhiimsan dhadhaca iyo waxyaabaha uu ka faa'iidayo mheshimiga inta ula socdo, mudanaha inta ula jiro ula socdo, isaga ayaa kaxinaya, maogte?
Sax.
Darawliinta ee aan soo qornay weligeen qori jirnay, u shaqayn jiray mudanaha, weligood mishaar intaa ka badan mala siin.
Way dhan tahay Ilaahay ballankii, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan meel loo raadinaynaan ku yidhi. Waxaan ku yidhi halkanba maku aroosaa, hala yaabe, halkanba maku aroos galo toddobada intaan ugu baxaa nimiyahow, qalabkaana waxaan ninkama raba ma dhahaa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajic. Wala nicmat alfushuuqi waa jannadii oo weliyaa fara ku samays ah, ka war fara ku samays. Allahu akbar, waa nicmo adduune. War waxaan waa nimco adduun.
Ma garatay?
Laakiin maxaa u celi weysa, u dhihi weysa saas baa wax u jiraan?
Si walba yeel, si walba yeel.
Shaqada adiga dantaada tahay.
Waan kari waayno, Si walbaan yeelano. Xitaa waxaan u sheegay in insurance caafimaad ah, caymiska caafimaadka maaragtay, in uu helayo, in guriga iyo kii kale wax oo dhan laga bixinayo, baabuur iyo transport kan uu maaragtay isaga iska lahaan doono, dhacdhac iyo kii kale inuu helayo, cunto iyo raashin iyo wax oo dhan uu dhanka ka haysto magaciis mudanaha. Marka waxay la noqotay ninkaas in uu yaho nin aad u kibir badan oo isla qabweyn, shaqa doonna uu ahayn, yani qof baahi qabo miila keen.
No, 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 shaqa doon wuu ahaa, laakiin wax baa si ka ah.
Waaye galabtaan rarayna alaabta, waa arrin noo dhamaatay, iska baxday taa ha ku daalina. Alla waa muraayadii, alla waa muraayad, waa anigoo nool oo caadi ah, ka war. Alla waa muraayadii. Tan naftinkeedan iibkeedaan weydiin oon leeyahay waa meeqa, hadday iga ogolaato waan qaadan. Muwaalanta discountan ii sameeyaan lehoon miyow sariirahan iyo alaabtan waxaan leeyahay bal discount. Waa soo xisaaba, markaan soo xisaabaan idiin imaada, waxaa yidhi suga war naga dhaqaajiniyo haddaanu tagaa iyaga.
Uh-uh. Waayo qofka hadduu shaqada doonaynin intaasoo dhan muusan usoo mareen oo muusan ii imaadeen aaba igala hadal madin. Qaraabaan nahay dee, qaraabo karaadaan nahay, aaba isku dhow yihiin.
So marka adiga xogaa fudeedkiisa wax kaaleyna isdhihi kara qofkaas.
Ma fududo, waa iska yeel waxaas. Shaqo la'aanta jirto iyo fursadda uu iska luminayo. Da'yar aad u fara badan ayaa kasoo qayb galay magaciisii interviewga aan qaadaynay oo isaga ka xaalad daran, ma garatay? Su-aashii aan weydiinayay dadka waxaa ka mid ahayd, meeqaa rajaynaysaa Mishaar camal in aan kugu bilaawno dadka, ma garatay?
Oo rajaynaysaa se? Haye.
Isaga halka uu ka bilaabay iyo dadka kale aan weydiinay halkay ka bilaabay isma laha, xitaa iskuma dhow, ma garatay?
Meequu ku dhahay?
60,000 kulaha. Ma Fahad? Anig dadka kale waxay leeyihiin kii ugu fiicnaa wuxuu su-aashaas xikmad baa la rabaa inooga jawaabto, ma garatay? Waxaana la baray markaad ka jawaabaysa su-aal noocaas oo kale marka lagu weydiiyo, waxaa leedahaa ani khibradayda iyo aqoontayda iyo cilmiga gaarka ee aan u leeyahay shaqadani, hawshani
Wax u dhigmaa rabaa oo kale.
Waxaan Waxaan rabaa wax u dhigmo oo ma aragtay anigana i anfaca.
Wax u dhigma.
Laakiin idinka su-aasha waxaa lagu celiyaa qofka ku weydiiyey, idinka qof noocan oo kale, shaqadan oo kale ah, imisaad yacni aa ku qiimeyn leedan, aad ku qorshaysin?
Aad ku qiimeyn Sax.
Ma garat? Marka kii su-aasha ku weydiiyey noqonay marka inuu asaga jawaab raadiyey, ma aragtaa?
Hee, muxuu dhahay markaad?
So wuxuu dhahay 60,000 aan rabaa.
So no, waxaa ka keenaysa dee waa yani waa wiil iska dhalinyar, xaaladda waad la socotaa.
Soo dhawow qurxo.
Ufaya.
Maxaa haysaa?
Ufaya seti.
Fiicane.
Anada maxaa ahayd?
Khayr wallaahi.
Alxamdulilah.
Waa kuu xiisada intaa maqnayd.
Anaa kaa darana. Maxaan ku weydiinaa?
Meesha waa kusoo baaba'day laakiin saaxiibow.
Magaalad miya? Haa, waqti xumaan ku hagaagay wax.
Haye.
Aaran.
Roob ma ka da'ayay?
May, xagaaya xagaaya. Waxaa liiga daryahay. Meesha maqaayadda daraad aade.
Haa.
Aha.
Gabadhii yaa la soo kulmaaye dan waxaan rabay inaan kaaga soo dhameeyo shaqada.
Ah ah. War lagu sii.
Ma tagtay?
Intee?
Meesha ma tagtay?
May, waraa lagu siin.
Hee.
Gabadhaas iyo shaqadii maxaa rabta inaa geb ka dhex daba. Gabadhaana iska sayn. Waaba cidaay.
Gabadha?
Haa.
Meesha gadataa?
Meesha iska laba waaban ka saba. Isku lafaana.
Hadda may shaqada maxay kaaga ceeriyeen marka haddaa iskula fatihiin?
Anaa aada, anaa ka dhammayn raba, wax weyn ma aha. Waa intaa musee maxaa la dhihi jiray, ii sheeg. Xuseen meen dhalo intaan ka wacay bas waay. Duqeydaan la soo hadlay, gabardaaba cidaayinba.
Marka intaas ka badan inuu sheegana umaleyna because dee dhalinyaranimada ka keenayso haddana xoogaa uu iska fudfudud yahay.
Maya, maya, Waa la kala baahi badan yahay, ma garata?
Yaa horta waa la kala baahi laakiin isaga naftarkiisa baahi way ka muuqataa.
Iyo, haa. Isaga wuxuu islaa adu isku kahalaynaya malayn.
No.
Miyuu og?
Yani May.
Ani ado waxa naga dhexey miyuu og?
Ada marka meeshaas maqaayadan haba aadin, maxaa ka doonaya anima joogi.
May, gabadha waa isbarana moogta, gabar aad u qalbi fiican waaye. Haddana maalin dhaweeto anoo raba inaan wada hadalno, hawsha umaba gelinba, stress iyo waxaa ku furmay buuq, dan waan kasoo tagayba, waxba uma sii sheegin.
Stress ah?
Ayadu stress ku furmay, yacni dhibaato mushkilaa qabsatay, dhib.
Stress ah taas hay miya?
Haa.
Stress.
Macnaha stresskaadan fahansanayn miya?
May, waan fahmay, waan yaabanay qof maqaayad iska loo lacag qabo stress intee ka keena dadka lacag qabaan?
Dadka lacagta haystaan wax ka stress badan ma lahan moog. Qofku markuu faqiir yahay noloshiisa wuu iska faraxsan yahay, laakiin markay wax haystaan dhibaataana haysta annaga dadka waxa haysta.
Waxa telefoonkaada way kana ada iskale markaan ku arko adaan kusoo xasuusta midda kale.
Kaas adaa
Waxaan kuu keenay indhaas ku qabo wal.
Ya.
Indhaas ku qabo.
Maxaa ii wadaa?
Wax yar waa ade.
Haye.
Taxliisho yar.
So asiga maxaa ogeysiinaya adi wax dhexdeena yaala?
Maya, yacni qof kalsooniyu isku qabay no zaid.
No,
Marka wuxuu islaa malayn Farxaan haddii aad yacni isku yar jijilciso meel baa ka fakaraysa, maadaama adigana aad aad uguma aragtay ii daba taagneed oo aad yani shaqadaasi aad tusinaysay.
No, asiga Yani wuxuu igu yiri shaqada igu dadaal, aabo igala hadal. So marka aniga sidaas darteeda u malaynayaa dee in yani aan ula socdo because dee inaan wax isku nabad ogtahay oo qaraabadeena kamid yahay, haddana adigana wuu og yahay, so aabo inaad u shaqayso. Marka waa kaa maxaa xiriirkan ogeysiinaa, laakiin mideeda xigto xiriirkan mid soo socona ilama eko.
Maxay?
Because adiga qof aabe u shaqeeya tahay, anigana xildhibaanka idhal, see ku noqonaysaa adi inaan xiriir wadno ama qoys aan dhisno, aan guri yeelano? Ani macquul ilama ahan inay dhacayso.
Marka maxaa Maxaa marka hore iga ogolaanaysa marka?
Hadda gadaal ayay igala xumaatay because qofku waa inuu fikiraa.
Xiriirka aad wuxuu kuleeyahay ogolaansho iyo kii kale bisuu kuleeyahay ma kula dareen miya?
No, dee dareen meesha wuu yiilay, laakiin waa fikire because inay dhicinin aan ogahay.
Marka Aa isbarbar dhigto dareenkaaga iyo habkaad dareemayso iyo sida aad rabto, Iyo waxa aad yacni ka cabsanayso in bulshada mise kii kale ay ka aaminto, markaa isbarbar dhigto, kii xoog badan?
Bulshada.
Dareenkaaga ma qiimeynaysid?
No, because dareenkayga waxaa iiga daran aabahay sharaftiisa. Aniga oo aabahay dad badan oo yani waad ogtahay, haddana waa xildhibaan, nin xil hayo, meelshan oo dhan waa laga kasaya, because hadhow intee la dhaho gabadhaada waxay gursatay ama ay xiriir la wadaa nin adiga ku shaqeeyo hoos joogo ku ah. Waxaas macquul maaha, mana qurux badno.
Aniga waxaasaa ku fikirin, waxaa iska dah. Anoo ogay waa ay rabtaa, waana ay jeceshahay, laakiin aabbaha iyo shaqo iyo waxaas waxa ma naga gelin.
Ama ma sii dhiibtaa niyo baadiin waa ka imaadee.
Waxba kala Ha kala furin ya.
Haye.
Ha kala furin.
Baadiin waa ka imaadee, ama ma sii dhiibtaa?
Ah, saddexdan xaba. Ah, maya, waa wax sii weyn ma jire.
Ha.
Wax yar ha kala furin, sugu da gacanta isoo kor saarte koonyaan la arkin Suleymaan Gongoniyo iska hoobal kala furad.
Okay, wow.
Waa caday.
Waa best gift.
Ha, ilaa iyo maxaanuada qoraan inta garas si fiican aan kasoo guray, geed la fuulin aan fuule.
Maasha Allah.
Waan dadaalay soo.
Sax.
Ha ugu dadaalay.
Laakiin hadda ani kan maba ku cadaystiye.
Ah.
Dhib malaha, laakiin gift aad u qurux badan.
May Waxaan daawadan af lama marinayo.
Ha.
Kanaa ka macaana, ogaaw.
Ha.
Geed oo iskale chiefkii Gisreeb Musa geedkiisaan kor fuulay oo daanyeer xitaa iga soo ridi gaaray. Waa hanti ma waa kala maniiqan kartba soo markaasid wuu engegan yaho. Baska kalaasa intay soo saareen uu iga engegay, kor iga saareen, marka fridge iyo wax dhex gasho sida kale waa iska fay.
Wallahi aadaa loo fiican yahay, waa best gift.
Ani darad markaan telefoon igu jiraysaba deg deg Qamar Sugaan wax isku tihi horta.
Qamar Sugaaniya?
Ha.
Maya, heesihiis leen dhegeystaa.
Sidiisoo kale deg deg u jecesha dara telefoonka igu jirta anoo kula hadlay.
Maya, haddee shaqada meesha u dhowaa moogtahay, soo waxaa mooday inaad shaqadii waxaas iyo igala hadli rabtid. I know.
Ma shaqa Ani shaqa kama hadli rabinba.
So aniga waa aabahay, ma rabi sharaftiisa inaa meel aga dhaco, ma rabo in farta lagu fiiqo.
Aabbaha aan miilaha inuu diidayo, yani uu kasoo horjeedsanayo.
Adiga yaa kuu sheegay inuu diidayn? Aabe anigaa ka aqaano, aabe adiga waa la shaqaysa, laakiin way dhalay.
Nin wax garad Waay aabahaaga waan la socdaa. Anaa adi fiiri, aabbaha aniga adiga u dhow, anaa kaaga dhow aabbaha.
Aniga way dhalay.
Wuu ku dhala, laakiin anaa kaaga dhow. Maanta Maanta anaa kaaga dhow.
Because dabeecadiisa naqaana. Ah.
Aabbaha anaa isla jirnaa mar walba oo soo shaqeynaa, ma garatay? Asaga shaqaale un baan u yahay. Maanta haddii aan asaga shaqaale u ahaan lahayn, sama ay qaadateen?
Arrin kalaa jirta.
Maxay?
Ma in ma ku hadli karne.
Maxaa dhacay?
Adiga goorma nafaashaas?
Aniga haddaba waa hayaa, sooma waa ila hadli kartaa inaa ii sheegtidaa jeclahay.
Waxa hadal ma aho.
Hee.
Waa tala iyo ma aragt adi halaho.
Talo.
Wacdi ahaan ah.
Maxaa, masaajidka ma aadaynaa?
Saajidka quba hadaan isku raacayna dhib ma lehe.
Ha.
Laakiin nafaas ka waran, bal maalin intaan baxno, waqti soo wala qaadano, aan kuu sheego.
Maxay noqon kartaa hadda waxaas?
Anaa la yaababa waxay noqon doonto.
Hadda wax la sheegi karana ma ahan miya?
Hataa korka ma tataaban kari.
Okay.
Waa saasa, ka waran bal, mise dadka taajiriin noqti maayaan?
May, ana horta waqtiga aad buu iigu yaryahay, moogtahay, qof waxa waa nolosha ceerinaysaa ka mid ahay.
Oo nolosha ku fiijisanaas miya?
Nolosha anaa fiijinaya.
Oo adaa fiijinaas?
Ha.
Ana waxna fiijinaayo iyo waxna fiijisanayba ma hayo. Gadaal haddaan fiiriyo
Kaalay, gabadhaas fiiri, shaqadaas iyo waxaas iyo intaa kaaga soo dhameey waa diiday.
Ma ah, ah.
Gaari V8 haddaan kuu gada ka hor aa ku shaqaysid, aroosyada aa qaqaadi.
Si kale abayo waa la hadashaa.
Haa, dhammaan way fiican yihiin.
Marka insha Allah waxyaabahaasa ka fikirin adig, ma garatay? Ma doonayo inaad adiga fikirto, maskaxdaada deji. Insha Allah jawi ayaan qaadan doonaa. Markaan fursad kale helo anaa kusoo wici doonaa oo insha Allah meelaha aad jeclaan aadi doonaa.
Hayo.
Ma garatay?
Okay.
Abayo iyo cid iyo waa la hadashaa qoyska.
Ya, dhammaan okay, way fiican yihiin wallahi.
Halkan waa ku cidloota, laakiin keliga aabba habeenkii meeqa saac maana?
Wallahi waqtiyada dambe xoogaa, because waad ogtahay waa iska shir waqti dheer iska soo qaadanaya, marba qof baa la kulmaya.
Bas dhib ma laha, insha Allah. Waa inuu sidaas anaa kusoo wici doonaa, ma garatay? No stress, eh?
Hayo.
Take care. Kaala soo xir albaabka.
Hay, aniga xiraayo.
Muslimiinta igu dilhaasa wala waa riiqe intaan ka arkaya.
Ya.
Muslimiinta riiqe. Hadda ka hor soo xasuustaa qiso dhacde yarko yar waa
Muslimiin maxaa u riiqaysa? Dadka dhan way wataane.
Gabaraa soo xasuustaa.
Keegi maalin dhaweyd hadaa kusii ka war fura.
Waan jeclaan lahaayo. Qisa beri maxay dhacday? Gabar gaari inta loo dhiibo V8 iskale ee derbi kor saartay.
Maya, dhib ma laha. Adi waxaa sameynay mataqaana, aroosyadoo kale qaadaysaa, xafladoo kale tagaysaa, dadka xafladaha baadhiga qabaana u qaadaysaa. Shaqo easy ah waa moogtahay, waana ku xaragoonaysaa.
Kanta iyo Gadmeedkaan qaaday haddaa waxaan qaaday.
Ya.
Bini aadan iska dhib badan yihiin, moogta.
Ha.
Wax bini aadan la qaadi karo oo ku dhibaynin meedaa jir. Meedaa jir. Marka adiga gorba nafaas ii haas aan see carare.
Anigo waaba iga cabsiinaysaa, ii sheeg haddeen waa wax hadda caadi aan.
Ma wax fiican waay, waana duco, duco fiican iyo wax jira waay. Marka adiga ii sheeg waqtigaas aan uu sii carare asag.
Taariikhda horta meeqa wey hadda?
Walaa lama socdi, ani aan ka haray.
Waa 12 Juun.
Aha.
Dhib ma laha quruxo, waxaa sameynaysaa mataqaana, anaa kuusoo sheegaya waqtiga ugu habboon inaan kulmi karno ama aan sheekeysan karno, inkastoo hadda aad jeclaan lahaa. Anigu war ma sugi moog, February lii dhale. Dadka February la dhalo waxa waa wax kasta deg deg inay ku helaan weeye. Anigu war baa laguu sheegaya haddii waa inaad daqiiqad laigu sheegaa.
Bes bes, adaan ku sug.
Okay, dhib ma lahan. Hadda waxaan ku keenaa coffee, shaax, soo dhoo, cabitaan, wariyow laakeed inaa cabtid.
Walaahi wax aan qurquriya la isi.
Okay.
Waxaan duuqsado. Ay, cuduntii.
Quruxow.
Ah, hoosta naga gubin bal waa isigtaa.
May, kuma gubaayo.
Mayo kor shubtaa kan asaa kaa qabsanaa. Casriye miya kan?
Casriye yaraan kuusoo sameeyey.
Shahad macaana, maxaan soo xasuusta Shariifaay.
Yaa waay, manaagaa qabi jirtaa?
May, islaanta maqaayadad Gaarisa ku taalo.
Okay.
Ha, kan taangawiisa ku dartay miya mase filfil?
Waxyaabo badan, dharar badan baa lagu daray. Cadaygaana weli kasii cajibsana.
Dhareera? Maxaa ku dartay?
Waxyaabo badanaa lagu dardaray. Ani brosha isticmaalaaye.
May, kan isku da.
Ya.
Kan isku da.
Kan hee.
Isku da. Marka aan kusoo wici gabadhe.
Shaaxa dhameysee.
May, waa diyaare. Haya bal aan soo baxaynaa.
Haye, aan kusii dhaweeyo.
Haye, sii baxaynaa.
Joog, joog, joog.
Ha?
Joog, joog. Xagee u socotaa?
Koraa u socdaa. Maxaa kaa qaldan?
May, inta ma geli kartid.
Maxaad inta ma geli kartid? Maxaa inta uma socdi?
Maxamedee, inta ma lagu ogolo.
Yaa ii ogolaan?
Sug horta.
Maxaa maliya ogola? Maxaa meesha saakay ma farxal soo cabsaday?
Maxamedee may dhahday mise gabar rabtay la socdo?
Maxaa kaa qaldan?
Xagee aade?
Maqaayada u socdaa. Maxaa?
Meeshaan ma geli kartid.
Ha?
Maya.
Ma geli kartid maxay?
Laguma ogolo.
Yaa ku dheh oo waalantaa balaan naga mar.
Booska ii dheh, Sug, sug, sug.
Maxaa rabtay? Yaa ku dheh ma geli kara meesha?
Maxamedee aadi maaho.
Maxaa adi shaqad maa ku cusub mise anay ka saynin? Maxaana saxmad maa soo cadi rab?
Maxaa doone?
Awaalan tahayna dhaafniyo wax waalan ay sida anugu dhagnaan.
Madam.
Xaaladda?
Madam, su'aal ma ku weydiiya?
Eh.
Ma waxay dhahday Maxamedey celi mise qof hadduu la socdo?
Maxaa macnihi Maxamed celi? Maxaa ku keentay?
Horta su-aashii jawaab. Maxamedey ma celiyaa mise dadka la socda ka celiyaa?
Dadki yaa la socdo. Ani waxaan ku dhahay Maxamedey maqaaxida ha gale keligiis, laakiin naag lama geli karto.
Ha, Maxamedey kor u jooga oo ku sugaya.
Maxamedey imaadee?
Maxamedey jooga, waa celiyey, wuu iga cararay.
Maxaa u celisay?
Celi adaa igu dhahay.
Ani Maxamedey celi kuma dhihin. Waxaa ku dhahay Maxamedey asagoo naag la socdo maqaaxideeda ma geli karo. Naagtaa celinayaan ku dhahay, weli aswaa fasaxee. Sidee u celinaya Maxamedey?
Hadda kor kugu sugaya.
Raaligelina ka bixisid waa midaas kor mu jiraa. Haye, shaqadaada gal.